Mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee ka socota hay-adaha dowladda iyo shaqaale weynaha bahda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay munaasibadan xil wareejinta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasibadan xil wareejinta ah ee aynu kusoo dhaweyneyno agaasimo Jamaal Cabdi Muuse, kuna sagootiyeyno Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur oo agaasimihii hore Wasaaradda Howlaha Guud. Runtii waa sunnaha dowladnimada iyo muxuu ahaa nolosha dowladnimada in qori isku dhuub ay tahay oo maalinba uu qof hoggaanka uu hayo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, hore uga mahmahdayoo, maalinba awr baa dhaamiya. Dowladnimaduna waa saasoo kale oo maalinba qof baa muxuu ahaa majaraha haya oo mas-uuliyadda iyo xilka qaranka loogu adeegayo ee dadka muwaadiniinta loo hayo hoggaankeeda haya. Jamaal Cabdi Muuse oo maanta la wareegaya xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, waynu soo dhaweyneynaa. Waxa ugu muhiimsan ee uu inooga baahan yahayna waa inaynu xilka ugu ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo oo uu noqdo mid magaciisa iyo sharaftiisa iyo sharafta iyo karaamada qaranka labadaba muxuu ahaa kor u qaada oo keena adeega iyo muxuu ahaa mataqaanaa waxaa dadweynaha reer Somaliland ay ka filayaan wasaaraddan iyo waajibka qaran ee saaran qof kasta oo mas-uul ah inuu u guto sidii muxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda dalku ay jideeyeen, diinta Islaamkuna ayna fartay, dhaqanka wanaagsan iyo muxuu ahaa usluubta suubanina ayna farayso. Dardaaran badan fari mayno, waayo waxaynaan u dardaaraynin waa nin waayo araga oo markii horena ka tirsanaa shaqaalaha dowladda oo wasaaradda caafimaadku ka tirsanaa intaanu agaasimo guud noqonin. Iminkana dee wuxuu la wareegayaa xilkii saddexaad ee muxuu ahaa agaasimo guud. Markaa dardaaran badan oo shaqada ku saabsan odhan mayno, laakiin dardaarankaynu odhanaynaa waxa weeyaan inaynu kula dardaaranno xilka iyo mas-uuliyadda. Marka laga yimaado in qaranku kugula xisaabtamayo oo madaxweynihii kusoo magacaabay iyo golayaasha qaranka iyo ummadda reer Somaliland ay kugula xisaabtamayaan, waa wax sidoo kale Ilaahay kugula xisaabtamayo. Marka wuxuu baynu xasuusinaynaa xadiiskii Nebigu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam: kullukum mas-uulin wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulin can raaciyati. Yani mas-uuliyaddu waa shay u baahan in Ilaahay lagaga cabsado. Marka Alla kacabsigaasu baynu xasuusinaynaa, waayo Ilaahay baa ina faray: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka mas-uuliyadda inaad Ilahay kaga cabsato, isla mar ahaantaana aad raad wanaagsan maalintaad wareejinayso haddii Ilaahay ka dhiga aad kaga tagto oo sidanoo kale lagaaga markhaati kaco inaad muxuu ahaa xilkii iyo waajibaadkii qaranku ku saaray aad sidiisii u gudatay. Marka waan kusoo dhaweynaynaa, Jamaal. Saaxiibka Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur oo isaguna maanta xilka wareejinaya, runtii dee waa laga markhaati kacay oo waxaa ka markhaati kacay dadkii la shaqaynayay. Marka ammaan ka weyn iyo sharaf ka weyni ma jirto ciddii aad la shaqaynaysay, mas-uuliyadda aad u haysay, maalintaad xilkii iyo mas-uuliyadda wareejinayso inay wanaag kaaga markhaati kacaan, sharaf iyo muxuu ahaa wanaagna kugu sugootiyaan. Marka intaas baa runtii muxuu ahaa kugu filan ammaan iyo muxuu ahaa iyo sharaf. Qodobkan hoosta ka xariiqaya waxa weeyaan un haddii aad maanta wareejisay xilkii aad dowladda u haysay agaasimaha guud, macnaheedu ma aha waajibaadkii uu qaranku kugu lahaa uu kaa dhacay. Waxaa lagaa rajaynayaa haddii aad maanta xilkii wareejisay inaad qaranka kaalin kale oo muhiima u gasho, waajibaadka iyo muxuu ahaa xilka qof kasta oo muwaadina saaran ee dastuur ku saarana inaad insha Alla gudato. Hayaankaa socda iyo geedigaa socda ee muxuu ahaa qaranka Somaliland aynu ku dhisaynana inaad runtii muxuu ahaa barbarkaaga ka istaagto o aad kaalintaada ka gudato. Waayo qofku xataa haddii uu maamulayo ganacsi uu gaar u leeyahay, waxa uu hayaa mas-uuliyad qaran oo wuxuu gudanaya waajibaad qaran, qarankana kaalin buu ugu jiraa.
Qofka ganacsadaha ahi shaq buu abuurayaa, cashuur buu bixinayaa, waddanka dhaqaalihiisu kobcinayaa, yani kaalin muhiima buu ku jiraa. Haddii uu qofku joogo xafiis looga adeegayo, muxuu ahaa, public interest ama danta guudna, dee runtii way kasii saameyn badan tahay. Marka wuxuu baan hoosta ka xariiqayaa mas-uuliyaddii xilka Cilmow weli way ku saaran tahay, waxaana lagaa rajaynaya insha Allah inaad gudato. Halkan aad ka tagtayna, muxuu ahaa, wixii talo iyo khibrad iyo, muxuu ahaa, informationka iyo institution memoryga aad haysay inaad mar walba talo iyo mataqaanaa tusaale la garab taagnaato. Meesha kale aad tagtana insha Allah waa kuugu ducaynaynaa inay noqoto meel aad kasii tadawurto. Runtii isbeddelkuna waa fursad, isbeddel waliba wuxuu keenaa, muxuu ahaa, fursad. Marka page cusub.